Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Qur'aanka yaqaana ama Qur'aanka ehelkiisu ah, baranaya, ku camalfalaya, tadbiiqinaya, howlihiisa ku jira, asigoo ka hadlaya wuxuu dhahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu koryeelayaa oo maqaamo sare uu gaarsiinayaa dadka iimaanka laga helay. Kelimatu iimaan waa lafda shaamil ah, waa lafdi yacni wax walba kulmiya. Haddii mu'min la dhahaa, jinkii ayaa soo galaya, insigii ayaa soo galaya, rag iyo dumar intaba way soo galayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Waxaan koryeelayaa dadka mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay." Marka haddii aamanuu la dhahay, maadaama lafdi shaamil uu yahay, kii caamaha haddii mu'min uu noqdo wuu soo galaa, kii caalima haddii mu'min uu noqdo wuu soo galaa, jinkii wuu soo galaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana si gooni ahaan wuxuu ula baxay dadka mooyaadka ahlulcilmiga ah. Markaasaa wuxuu dhahay: "Waaladiina uutuu lcilm darajaat." Dadka Qur'aanka cilmiga yacni la baray, cilmiga Islaamka dadka la siiyey, derajyaalo goonay leeyihiin, wayna kula jiraan. Lafdiga aamanuun way soo galayaan, si gooni ahaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala u naamuusay. Marka dadka ahlul Qur'aanka ah, cilmiga la barta kan ugu horeeyana waa Qur'aanka way. Ila cunuga markii la dhala kowdii, markii 7 sano uu gaaro, iskool lama geeye, wal waxaa la geeyaa marka yani dugsi Qur'aana la geeyaa. Marka waa afdalulcilmi iyo beeska cunuga waxbarashadiisa meesha laga soo bilaabayo dadka muslimiinta ah, qeybta Qur'aanka waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Qur'aanka yaqaana aad iyo aad iyo sharaf iyo qiimo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiyey. Dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday Qur'aanka dadna Ilaahay wuu ku koryeelaa, sharaf iyo qiimo ayuu ku siiyaa, dadna Ilaahay dhulkuu ku dhigaa. Macnaha qofkii ku camalfala, awaamirtiisa nawaahidiisa dib u fiiriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu koryeelayaa. Dadka Qur'aanka aan ku camalfalin, xuruufihiisa iyo axkaamtiisa aan ilaalininna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhul ayuu dhigayaa. Marka axibatii fillaahi, Qur'aanka fadligiisa hal majlis keliya laguma soo koobi karo. Marka qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn waxaa laga rabaa in Qur'aanka la barto. Annaka waxaan naqaanaa hadda qofka markii uu weynaado inuu dhahaa: "Ani carabkaygu waa adkaaday, Qur'aanka ma baran karo, waan weynaaday." Saxaabatu rasuul markaad dib u noqotid xayaatadooda iyo taariikh nololeedkooda, markaad dib ugu noqotid, saxaabada oo dhan markay soo islaamayeen dad waaweynay ahaayeen, markii laga reebo in yaroo farkutiris ah, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale iyo Cabdullaahi ibnu Cumar oo kale iyo Cali bin Abi Taalib oo kale iyo Usaamo oo kale iyo rag la mid ah ayaa yaryaraa. Inta kale waxay ahayn dad odayaalo ah. Iyagoo odayaalay soo islaameen, markaas kadib ayay diintii Islaamkii ay barteen oo Qur-aankii ay barteen. Marka aan iska dhaafno waxbarashadeenu diinta Islaamka ah, waatii nabigii Ilaahay uu dhahay: "Min almahdi ila alluxdi." Yaraanta laga bilaabo ilaa qabriga waxbarashada in la wado unbaa la rabaa. Marka haddii yaraanteenu ay waqtigan naga soo dhammaaday, bal hadda aan ka faa'iidaysano si yacni aan u noqono dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad uu siiyey. Laakiin haddii waqtigii hore uuna soo dhaafay, haddana niyada aan iska dilna, yacni taas marka waxay nagu noqonaysaa wax qalad ah. Marka waqtiga aan ka faa'iidaysan.